Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba in xarunta daryeelka caafimaadka ee Asal Medical Center uu imaanayo Dr Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ku takhasusay daaweynta qaliimada keliyaha iyo kaadimareenka, kaasi oo wax ka soo bartay dalka Iiraan, haatanna si rasmiya uga shaqo galay magaalada Hargeysa. Muddada uu joogayo doctoorku waxa uu check up caafimaad ku samayn doonaa: 1, dadka la nool xanuunada macaanka, dhiigkarka, subaga iyo saamaynta ay keliyaha ku yeesheen. 2, dadka la ildaran qanjidhada prostate-ka. 3, dhagaxaanta keliyaha iyo dhammaan xanuunada keliyaha iyo kaadimareenka. Doctoorku waxa uu Boorama joogi doonaa maalinka Arbacada iyo Khamiista labada gelinba. Haddaba aan kuu tilmaamo xarunta Asal Medical Center. Waxay ku taallaa magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadda Cali Balaag, weliba agagaarka kaalinta Xaamud Jibriil. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada kale ah 0638648588 ama 0634544916 ama 0634954396. Ballanteenu waa mudana iyo marwo, hore u gaadh dhakhtarka dhakhtarada, dhakhtarka dhakhaatiirta ee Asal Medical Center.